Urur goboleedka IGAD ee ay ku midaysan yihiin wadamada gobolku waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood, gobolka Sool ee bariga Somaliland. Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Workneh Gebeyehu, ayaa sheegay in xiisadda Laascaanood ay ururka ku abuurtay walaac, isagoo sheegay inay u baahan yihiin in fiiro gaar ah loo yeesho si xal nabadeed loo gaadho. Sidoo kale waxaanu soo qaadanaynaa xiisadda dhowaanahan ka jirtay Laascaanood, taas oo walaac abuurtay marka la eego khasaaraha nafeed ee ka dhashay. Xaaladda Somaliland waxay u baahan tahay in fiiro gaar ah oo ku aadan heshiis nabadeed laga yeesho, ayuu yidhi xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Urur goboleedka IGAD wuxuu bogaadiyey dadaallo dhexdhexaadin ah oo uu madaxweynaha Jabuuti ka wado xiisadda Laascaanood, waxaanu sheegay in ururku uu Geele ku dhiirigelinayo inuu sii wado dhexdhexaadintiisa. Hadda IGAD waxay bogaadinaysaa dadaalada dhexdhexaadineed ee ilaa hadda uu sameeyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxayna ku dhiirigelinaysaa inuu sii wado dhexdhexaadinta, ayuu yidhi Gebeyehu, xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Laascaanood waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnayd xiisad sababtay in shir ay isugu yimaadaan garaadada deegaanku, arrintaasoo si weyn loogu dhegtaagayo waxa ka soo bixi doona. Ciidamada Somaliland ayaa iminka ku sugan bannaanka magaalada Laascaanood, iyadoo xukuumaddu ay xal iyo dadaalo nabadeed u raadinayso xiisadda halkaas ka taagan. Khadar Haybe, Saab TV.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.